Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Durdur Media. Shaqada Xasan Toob maxaa looga tagaa? Qofka Xasan Toob ka tago muxuu u soo caayaa? Shaqada Xasan Toob maxaa looga tagaa? Qofka uu ka tago maxaa uu u soo caayaa ama uu Xasan Toob u fadeexeeyaa? Xasan Toob maxaa maalin walba loo caayaa? Xasan Toob maalin walba maxaa loo jecel yahay in la fadeexeeyo? Waa su-aalaha aan rabo inaan ka jawaabo. Aad aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad subscribe noogu saarteen. Khayr Allah idin siiyo. Hadalkii Maxamed Carab aad dul taaganahay. Subscribe noo saara, Allah khayr idin siiyo. Like noo saara, ilmaha Allah idin siiyo. Gabar walaashii ah oo ku sugan wadanka, maxaa la dhahaa, Sweden miya adi meelahaas? Haa, Yurub waa, haa, Sweden ama Finland ad labadood miday joogtaa. Ana Yurub waa isku qaldaa, Sweden iyo Finland isku qaldaa, Norway waa kasaa joogto. Ayaa maxaa la dhahaa, waxay tiri ii soo duceey. Inta badanna like ay saartaa videoyada Durdur Media. Ilmaha Allah, ilma ana marka ii soo duceey, ilma Allah i siiyo. Marka Allah ilmo badan ku siiyo, saas Allah kugu saaraa, mataana Allah kaaga dhigo curudkaaga, maadaama Durdur like aa saartid. Commentina ka bixi, dhibka iyo murugada Allah kaa dulqaado. Share gareey, commenti wanaagsan ka bixi, dadka anaga oo na karbaashaayana naga qabo, ajar Allah ku siiyo. Waayahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalaha aan kow aan isweydiiyey. Waxaa waa horta qofka markuu Durdur joogo, markuu shaqaynayo, systemaa lagu shaqeeyaa, sharci a celiyo qofka. Qofka inta badan aniga bax ma dhihi, isagaa isbixiyo. Wuxuu ku baxaa sharciga shirkadda u yaalla ama shaqada u yaalla ayaa wuxuu yahay nidaam qoran waaye. Nidaamkii qofka hadduu qaldo oo sharcigii shaqada u yaalay haddii uu qaldo, qofkan waxaa waaye sharcigii qabahayo. Maadaama sharcigii uu qabaayo, uu sharcigii qabto, isla markii markuu ninkan baxo, horta dadka qaar sharciga qabto way baxaan. Shaqada saasaa micnaha uu ku waayaa, wuxuu ku waayaa sharciga qabaayo. Qaarkoodna ayagoo jooga waxaa laleeyahay tiima isku taga, waxaa leeyahay Xasan Toob ala joogtaa, saan waaye, kasoo tag, adi kalkacso, maxaa adiga lacag lagaaga sameynaa, saan lagu yeelaa, lagu bahdilaa aa lahaa. Qofkii marka karbaashkii lasoo dhahay ayuu qaadanayaa, Durdur Media wuu ka tagaa. Okay, qofkii markuu ka tago, ani marka maxaan sameeyaa? Anoo Xasatooba, ani waxaan sameeyaa, qofka markii uu sidan u baxo, isla markii uu baxoba, ani meel dheer ma aadaayey, gurigii ii dhow ama qof ani isoo wici jiray oo ama qof asxaabna ama qof aan talent ku tuhmaya. Mid kale, qof kastan ani miska keensanayo, qof talent aan ku tuhmayo waaye. Qofka aan dadka hor keenayo oo Durdur ka shaqeynayo waa qof talent leh oo ani aan aqaano. Qof talent leh aan keenaa, marka aa ku bedelaa. Qof talent leh markii lagu bedelo, marka qofkii wuu xanaaqa, qofkii la bedelay ilin shaqadii ma joogsanayso. Ilaa Xasan Toob waa joogaa, team Durdur way joogtaa, maxaa la dhahaa, muuqaaladii waa la duubaya. Hal abuurka waxa shaqeeya waa hal abuur, ma aha subscribe, ma aha views, ma aha subscribe badan anaga baa qabnaa, subscribe ma aha. Waxa shaqeeya waa hal abuur. Imise video soo dhignaa, videoyada qaar koray u kacaan, videoyada qaar hoose u dhacaan. Maxaa sabab? Waxaa sabab hal abuurkaas. Hal abuur wanaagsan haddaa soo dhigtid waa lagu daawana. Hal abuur buur haddaa la imaatan ma lagu daawanayo. YouTube keliya runta sheegaya ani waay, mana is amaana raal lahaa. Marka waxaa dhacday in qofkii markuu baxo uu ka xanaaqaayo maadaama la bedelay. Isla markii qofaa lagu bedelaa. Markii la bedelo qofkii, markuu caroona, markuu caroodo, YouTube samaysanaa, YouTubekiisa cabaaruu ka shaqeynaa. Markuu ka shaqeeya, marka danta waxay ku khasbee, waxaa la leeyahay waraa fiiri, waa loo ilijminaa, waryaa mi maqlay, haa, Xasan Toob garacno waa ku kalkacee. Maxaan dhaha waaye, tuug waaye, lacag ma isii jirin, gurigiisa cambuula la karinayay, habeenkii mala seexanayo, 24 sac waa la shaqeynaa, subaxii hal sac oo dad kicina, habeen iyo maalin dameer camal oo dad ugu shaqeynaa, dadka mala nasa karo, wuu kugu qaylinaa iyo wax lamida, waa dacaayado. Okay, qofkaas marka sumcadiisa muu dilay mise sumcadiisu daabacay? Weelka adi wax ku cuntay mala carqaladeeyo. Weelka adi wax ku cuntay asagoo wasaqee ma laga tago. Weelka wax ku cuntay waa la nadiifiyaa si aad beri raashiin ugu cuntid. Weelka adi wax ku cuntid, tusaalehaan raashiinka maraqa ku cuntay, maraqii meesha leh Haddaa ka tagtid ka hor, qof kale wax maku cuni karaa? Maku cuni karo. Marka weelkaas si uu qof kale wax ugu cuno waa inaad nadiifisaa. Okay, adi marka waxaa rabtaa inaad weel wax ku cuntid, inaad YouTube samaysato oo ku kala kacdo. Waxaa dheh weelkii wax ku cuntay ma soo dhaqin, wasaq waaye weelkii, wasaq yaa dhahda dadka. Marka weelkaas inuu qof dhaqaa loo baahan yahay, qofka dhaqaay waa qofkii adi markaa ka tagtay lagu bedelo waaye. Okay, weelkaas qofkii dhaqaay adi marka maadaama aa xasiday weelkii adi wax ku cuntay, maadaama aadan dhaqin weelka adi aad wax ku cuni rabtid oo nadiifka ah, nadiif ma noqonaa? Ma noqonayo. Ileen weel dadowa soo hagareysay oo qof wax ku cuni lahay aa hagareysay, adna dhibaatadii bay kaa soo baxay. Horta taasaa ugu baxay. Qofka marka wuxuu ka caroonaa in qof la keeno, qof la shaqaalaysiiyo oo Durdur la keeno, ay Durdur hore u socoto, wuu caroonaa. Markuu caroodo marka waxaa kowna maxaa lagu waday? Dadka qaar labaan sheegay, qofka sharciga qabanayaan dhahay, hadduu sharci qabto wuu baxaa. Qofka kale asoo joogo waxaa dhaceys waa lasoo dirdiraa, waa ku kalkacday, khataraa tahay, intaa ka baxday aa la dhahaa. Kow, qofkaas ma la soo wici jirin, telefoon ma loo soo diri jirin. Horumarka uu gaaraa laga xun yahay. Dadka soo dirdiraay horumarkiisa qofkii ka xun yihiin. Qofka haddii uu asi cabasho qabo, wuxuu dhihi karaa: "Maamul miyaa, niyow saana wax ka bedel, saana wax u jiraan, saana wax u jiraan, niyow saana haddii wax ka bedeshid saana dhaceys." So qofkii marka waddo toosanay noqonay hadduu qofka si degan wax u sheego. Laakiin waxaa leeyahay ka baxa laab, ninkan ka tag, ninkan noocaas saas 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 inta ka baxa. Wax badanaa sheegay marka. Okay, YouTube-leyda marka magaalada Muqdisho iyo waxa laga aaminsan yahay YouTube-leyda magaalada Muqdisho, hadda waxaa jiro Somali music videos dad duubo oo YouTube-ka dadka horumarada ka sameeyey. Waxaa waaye dadka YouTube-ka music video waxa la dhaho soo saaro. Music video waxaa la dhahaa hees dadka duubo, waa dadka ugu hadda ugu lejansan oo dadka YouTube ka qaraabto. Music video waxa soo duubaayo waa dad gaar ah. Tusaale ahaan, kow aan soo qabto Waqal Studio, Tusma Films, yah Aflaanta Studio, Afro Media Pro, Mahir Media Pro, yaa kale, Abdi Askari Tube, Serwa Studio oo Raaga Abdi ah, Furunle Studio, Curuba Films. Dad badanaa jiro. Dadkaas hadda badan jiro. Dadka Xamaraan ka hadlaya, jawaabta aan sii rabo YouTube-leeda iyo waxyaabaha maanta dhan xastooba saana inta kan oo loogu kala kacsado. YouTube-leedaas hadda u kala kacsan tahay, qof kasta fanaanu heeska duuba, 1 milyan, 2 milyan u daabee, dhammaantood way duubaan heeso. Okay, hal maraan rabaa inaan karbaasho ama ul aan saaro, ul usha aan la koro. YouTube hebel ma dhahay, YouTube hees khatar soo gudbinayo oo ka mid ah YouTube-yadan, oo ka mid ah Waqal, ka mid ah Tusma, ka mid ah YouTube-kaas. Waxaa ka khaldoomayso directorka heesta ka khaldoomayso. Heesta uu soo duubay waa good. Waxaa la rabay in one week ay ku tagto 300, meesha ugu yartaan ka hadlaa 400. Okay, 300, 400. Kadib toddobaadkii 3 milyan 300,000 hadday gaarto waa one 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 m one month. 1M video hadduu gaarana waa video uu kacay. YouTube-yada qaar, aniga for my professional experience oo YouTube intaa ku jiray waaye, casharo badan aan ka bartay waaye, waxaa arkaya YouTube X iyo Y aan isday saxaabtaas all saaxiibaa la ah, waa is wada naqaanaa, qaarkood is naqaanaa, inta badan isma naqaano, qaar ka mid a is naqaanaa. YouTube X heesuu soo duubay, fanaan caan la yaqaano oo qurux badan soo duubay. Fanaankii uu soo duubay heesta uu ka soo duubay directeedii, tusaalaan qoftaas saas u qurxoon, qoftaas midabka leh, qoftaas dheer uu leeyahay, waa in gabar dheer, qurux badan, style leh meesha la soo istaajiyaa oo heesta lagu jilaa. Tusaale haddaan usoo qaato, tusaale waxaa usoo qaadanaa hees uu qaaday. Ii sheeg heesta aan dhegeysan inta badan, ya Suldaan Seeraar oo soo qaato heesta Agah. Muxuu yidhi heesta? Maxaa ka xasuustaa? Agah agah uu leeyahay, qofta saas dheeraa, agah hebelkaasa, agah hebelkaas, agah. Waxaa waa marka heestaas dabaa loo shiday, meel qurxoonaa la geeyey, buuraa la geeyey, gabar qurxoon aa lagu soo dhex daray oo dheer oo kalkacsan, agah agah aa ku jirto. Gabadhii marka magaceeda la sheesheegaa maanta dhan. Gabadhii gabadha miyaa? Koo, muusigadaa qurxoon; laba, codkaa qurxoon; saddex, YouTube-ka ah channelkiis waa kalkacsan yahay, subscribe fiican haystaa, Waqal waaye; shan, Fanaanka si fiican u heesay, lix meel fiicana lagu duubay, toddoba directorka gabadhii wixii. Marka haddii qofka YouTube kale hadduu daawado muuqaalkaas uu dhaho, "Waay muuqaalkan uu 1 million intaas u gaaray?" Wrong, waa qalad. Marka YouTube leeda Muqdisho waxay wadaan, waay ninkan u daawanaysaa intaas waay. Marka juhdi haddaa bixisid, juhdiyaa bixinay. Okay, youtuber kale kalaa jirta marka oo video YouTube X aan dhaha oo video hees soo duubay, heestuu soo duubay fanaanka keligiisaa taataagan, waa la dhiitan garey, waa qurux. Waxaa la rabay socodkaada qurxoon aldhoya. Gabadh waa inay gabadha soo gabar soo talaabsayso dhac background xataa lagu doono, wax kasta hala sameeyo, laakiin gabar soo socoto in la qabto dhees dance khatar ah in lasoo sameeyo, gabadha dance garanayso, gabadha iyo saan usoo jeedo, gabadha iyo dhool cadeynayso, gabadha iyo iyadoo la isku dhadhageynin, gabadha timeeda oo feedneen, gabadha niqaaban keliya maaha. Dadkan muusiga duubo in gabadhaha timahooda la feedo oo maxaa la dhahaa, islaanta iyadoo qaab daran, waa qaab daro. Gabdhaha dabada qaaban YouTubeyada fiiri, madaxa feefeeda fiiri. Micnaha hadda wixii anaga waa joojinay Durdur haddaan nahay, laakiin qaabanaanta maba qurux badnaba, ma qurux badna. Marka gabadha haddii iyada la qaabiyo, tinteed saas ay tahay, ma qurxoon. Baati waxaa loo gelinaa, khafiifa loo gelinaa, qurux ma aha. Laakiin haddii cabaayad loo geliyo oo muuqaalkeed qurux laga dhigo, yaa okiyaal khatar loo geliyo, oo gabadhii iyadoo laafyoonays dhacdhees, qurux miyaa ka qurxoon? Wax ka qurxoon ma leh. Marka YouTubeyada music video sameeyey waxaa looga baahan yahay oo keliya bes in qaabanaantii waxaas le ka dhaafaan iyo gabdhahan surwaalada ku heesaya bes le ka dhaafaan, music sida kale loo duubo. Marka waxaan ka wadaa horta waa nuucaas, mid mid ku mashquulo ma leh. Marka YouTuberyada Muqdisho, stop imisaa ka tagtay, stop imisaa daabatay waaye. Horumar si loo gaaro, brothers, aan isgarab qabsano, aan guul ka wada shaqeyno. Balanteenna waa shaqo. Ninkii baxo nin cusub waa idin keenaynaa. Daawadayaasha Durdur Media ayaan la hadlayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo.